Waxaan maanta shirkaygan jaraa'id u qabtay, waxaa mar walba ka soo yeedhaya in Cali Waraabe sooni darro tahay. Waxaa ka qaylisiinaya, waxa uu yidhi waxaan eriyey Rooda. Anigu waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe horta marka ugu horreysaba uma haysto awood, mandate-ka ma laha uu aniga iyo xubno kala toonna ku eryi karo oo uu xusbiga kaga eryi karo. Dad gurigiisii ka shaqaynaya anagu maanu ahayn, xubno xusbiga ah ayaan anaga iyo Faysal iyo xubnaha kaleba aanu ahayn, mas-uuliyiin xusbiga ahna waanu ahayn. Markaa nin mas-uuliyiinta xusbiga oo dhan nin isagu ma odhan karo anaa eriyey hebelna, anaa eriyey, anaa eriyey hebelna. Dabeetana intuu boorsada ku qaato haddana ma odhan karo xusbi baan ahoo guddoomiyan ka hoo meel walba anaa daf odhanayo oo magacii xusbiga ku hadlaya, isagoo caddeeyey marar badan oo warbaahinta ka hadlayay in markii xitaa ay Jamaal Cali Xuseen isku yimaadeen uu ahaa urur oo uu loobayba Faysal inuu ahaa xusbi qaran uu ahaa oo xusbiyadii hore ee qaranka uu ahaa oo uu ururadiis ka dhex caruureeyo urur baan ahay. Horta Faysalow, haddii aad xilligaa urur ahayd, adiga qudhaada xilligii lagaa dhigay guddoomiyaha ummadda u sheegee golaha dhexe gacanta kuu taagee guddoomiyaha lagaa dhigay, ilow maynu arag meel dambe oo ururadii kabacdi gacanta lagugu taagay oo guddoomiye lagaaga dhigay ama musharax lagaaga dhigay. Waxaan ku leeyahay Faysal, waxaan u sheegaya anugu horta barasaab ma ihi, waxaan ahay guddoomiye xusbi mucaarida, adna madaxweyne ma tihid. Sidaynu wada hadalnay sidaa may ahayn. Waxaynu isku haysanaana mucaarad baynu nahay iyo ma nihin. Waxaan ummadda u sheegayaa Faysal inaan aniyo Faysal intaa isku haysano. Haddii ay tahay Faysaloo mucaarad baynu nahay, aflagaado ummadda u soo aflagaadadan anuu geystay reeraha Somaliland iyo madaxda xusbigana anigu layguma yaqaano, dhaqankaygana mahamana aflagaadeeyo. Haddaba Faysal wuxuu ka dhigan yahay ninkii beelaha u talinayey ee lagu yidhi, maxay ahayd tolay, war waxaa dhacay guri dadkii aad u talinaysay ka mid ah ayaa gurigii sacaraadani galay, foostadii buu madaxa la galay, kaalay ka go'aami maxaa la yeelaya, ee yidhi gurigana dumiya, sacana gowraca, foostadana kala gooya, ee saddexdiiba reerka seejiyey, ee weliba yidhi wallaahi reerkaa markaan ka dhintaabaa loo yaabaa. Aniga kaasoo kale uunbaad ila tahay Faysalow. Waxaan ku leeyahay ummadda badan ee marka aad qof xusbigaaga wax idin dhex maraan aad cagta marinayso, sida marwada madaxweynaha iyo hablaha Somaliland oo dhanna, waxaan leenahay ma aha afkii xusbiga Faysal ku hadli maayo, waa wixii isaga dhaqanka u ahayd ee looga bartay inuu cid walba aflagaadeeyo oo uu jiirjiiro. Aniguna sida Faysal ma ihi qof daarad qudha ka soo jeeda ee Faysalow malaa imaad haybsane. Anigu Awdalla waanahay, Soolla waanahay, Sanaagna waanahay, Saaxil iyo Maroodi Jeexna waanahay, intaba waan ilaashanaya. Laakiin adigu qaar ka mida ummadda reer Somaliland baad Israa'iil ku sheegtay. Aniga taas igama suurta weydo inaad ummad u talisana waa doonaysa. Haddaba wixii annaga aan badhasaabka ku noqon lahaa, adna madaxweynaha aad ku noqon lahayd, hore aad u weyday, anna badhasaabnimadaad sheegayso dee waa tanaad iminka hor taaganta inaad ogoleen xusbigu inuu waxbaba ka soo baxaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaanan kuu aqoonsanayn anigu iyo xubnaha kale ee aad sheegaysaa toona inaad guddoomiye xusbi tahay. Adigii xusbigii bay noqotay maanta. Waxaa soo yaraaday safkii anaad soo gaadhay, marka raggii soo dhammaysay anaad soo gaadhay. Laakiin anigu xusbiga afkiisa na waan ku hadlayaa, xusbigaanan ahay. Xusbiguna dukaan adigu aad leedahay muu ahayn. Laba xubnood oo xusbiga ka wada tirsan baan nahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego hay-adaha amniga iyo kuwa aad adigu dalbanayso ee warqadaada khaldan ee aad leedahay waxaan u qoray barasaabka Berbere iyo maayirka. Sidaas waa sidii aad dowladdii hore wax u qori jirtay, ma aha xeerkayagii iyo dhaqankii xusbiyada Somaliland in aad warqad halkaa mariso. Warqadaada hoos u eg cidda ay ku socoto. Wax badan baa kaa khaldan, mana aha mid aniga iqusaysa oo ii soo gudubtay. Waxaanan leeyahay carqaladaha ugu waaweyn ee Somaliland haysta ayaad adigu ka kow tahay geedi socodka dimuqraadiyadda, maxay ahayd toley afdida, maxay ahayd toley madax bannaanida dadku ay leeyihiin ay ku hadlayaan xurriyatul qowlka. Waaba ninkaagaa leh carabtaad sheegaysaana.
Aniga waddankaygiiba iigu timi, gabadh Somalilandiraan ahay, xaq baan u leeyahay inaan la hadlo. Waxaan leeyahay oon wax ku leeyahay ayaanay doonaysaa. Weliba deegaankayga taalla halka aan ka soo jeedo ee Carabta gurigaaga ood ku casuntay kulamaan hadlin. Faysalow, Berberay wax ka doonayaan oo Somaliland bay wax ka doonayaan, manaan aflagaadayn ee waxaan ku sheegay Carabta berigaa adigu isweydiiya halkaad ku maqnayd iyo waxaad ka shaqaynaysay.